الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، قال: باب. قال مجاهد: إلى شياطينهم. Yacni wuxuu ka wadaa qowluhu tabaaraka wa tacaala: وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. إلى شياطينهم, shayaadiintaas yaa loo jeedaa? Qaala: أصحابهم من المنaafiqiina والmushrikiin. Yacni waxaa laga hadlayey sifaadkii munaafiqiinta weeye. Markay mu'miniinta la joogaan, Ilaahay baan rumaynay bay leeyihiin. Markay kooxdoodii munaafiqiintii kale iyo mushrikiintii ay dhex galaanna, waxay leeyihiin: قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Kuwaas muslimiinta waan khiyaanaynayna, waa ku jeesjeesaynaa. Idan إلى شياطينهم waxaa loo jeedaa إلى أصحابهم من المنaafiqiina والmushrikiin, asxaabtooda munaafiqiinta iyo mushrikiinta ah. Qaala: muxiiط bilkaafiriin, min qowlihi tacaala: والله muxiiط bilkaafiriin, ay الله jaamicuhum. Rabbi baa jamcinaya oo kulminaya yowma alqiyaama, camalkoodii iyo ficilkoodiina Ilaahay kama qarsoona. Mid Ilaahay ka fakan kara ama ka qarsoomi karana ma jiro. Cala alkhaashiciin, yacni qowluhu caza wajalla: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Kaalmaysta sabarka iyo salaadda, salaadduna way ku adag tahay khaashiciinta mooye. Yaa loo jeedaa marka khaashiciin? إلا على الخاشعين أي إلا على المؤمنينا xaqا, kuwa mu'miniinta ah, xaqan mu'miniinta ah, Rabbi iyo rasuulkiisa jecel, cibaadada Rabbi ku macaansanaya, kuwaas bay u fududahay. Qaala Mujaahid, wa huwa Mujaahid ibnu Jabr, imaamu lmufasiriin: biquwa, yacni qowluhu caza wajalla: khuduu maa aataynaakum biquwa. Biquwa maxaa loola jeedaa? Qaata wixii aan idin siinay, biquwatin ku qaata. Reer Bani Israa'iil baa laga hadlayay. Ay yacmaluu bima fiih. Biquwa waa maxay? Khuduu maa aataynaakum biquwa, ay icmaluu maa fiihi, Maa fii kitaab illah wa huwa atawraat. Niman dhib badan oo dabandaabyo badan oo wahsi badan oo yacni waxaa weeyaan xeelado badan ayay ahaayeen, ilaa la yidhaahdo si khasaba ku qaata. Qaala Abulcaaliya, huwa axadu altaabiciina min almufasiriin, maradun, kalimat maradun, fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradaa. Waa munaafiqiinta laga hadlayay. Quluubtooda marad baa ku jira, jiro. Jiraduna waa nifaaqa, amraadda quluubta ku dhacda, kufriga, nifaaqa, shakiga nabiga sala allahu alay wasalam nebinimadiisa iyo xaqa uu la yimid laga shakiyo, loo mala xumeeyo, oo wixii xaqii Ilaahay soo dejiyey meel xun buu nagu hoggaaminayaa la yidhaahdo. Waxaasoo idil baa marad la yidhahdaa, amraad alquluub. Fii quluubihim maradun, aayaddaas ay shakun, maradka la sheegaya waayo shakiga. Ilaa munaafiqiinta nifaaqa maxaa ku xambaaraya? Waxaa ku xambaaraya nabiga sala allahu calayh wasalam nebinimadiisa iyo xaqa uu Ilaahay xaggii kala yimid bay ka shakisan yihiin, mana muujin karaanoo hadday muujiyaan naftooda iyo maalkooday u baqayaan. Markaabay islaamkii bay ku dhawaaqayaan. Marka waxay noqdeen afka muslin, uurka gaal. Weli calooshii uurka gaal buu ka yahay. Iimaanka xaqiiqigahina waa carabka iyo qalbigoo iswaafaqa. Sidqu liimaan waa in lala yimaadaa. Qowluhu tacaala wamaa khalfaha, wa huwa min qowlihi tacaala caza wajal fajacalnaaha nakaala lima bayna yadayha wamaa khalfaha. Nacam, wamawcidatan lilmuttaqiin. Qoladii la nasakhay oo qiradada laga dhigay. Wamaa khalfahaa maxaa loo jeedaa? Ay cibratun liman baqiya. Ayaga markii sidaa loo galay oo la nasakhay, maskhiga lagu sameeyey, kuwii joogay iyo kuwa damboo qisadeedu gaartaba cibray u tahay. Qiradaa laga dhigay, qirada daanyeero. Qoladii Ilaahay diidda xaqiisa oo baatil rumaysa, cuquubooyin badan baa Ilaahay ku ciqaabaa. Waxaa ka mida cuquubooyinka in qirada laga dhigay, daanyeero, bini aadamkiiyo daanyeero loo beddelay. Ayib, qowluhu tacaala laa shiya, min qowlihi tacaala musallamatun laa shiyata fiiha. Reer Bani Israa'iil markay tacanudka la yimaadeen, qisadii qisatu albaqara, laa shiya laa bayaada, caddaan ma leh, midabkeeda waa hal midaba, safraa. Safraa, safraada waa midabkan yeeloga ah weey. Sac midabkiisu kulligiid sidaa yahay oon barcadna lahayn, waa naadir midabka noocaasoo kaleeta in la helo. Nacam, yacni laa bayaada. Wa qaala hayruhu, hayruhudan damiirku wuxuu u noqonayaa Abulcaaliya, liannahu Abulcaaliya noo dembeeyey. Qaala Abulcaaliya. Wa qaala hayruhu ay hayru Abilcaaliya, wuxuu u jeedaana waxaa weeyaan nin shiikha oo weliba lugawi ahaa oo leh kutub ka alifay ghariibu alqur'aani waalxadiid labadaba, oo la yidhahdo Abu Cubayd Alqaasim ibni Salaam.
Qowluhu yasuumuunakum. Nacam, ay yuuluunakum alwalaaya. Maftuuxatun masdaru alwalaa, yuuluunakum alwalaaya maftuuxatun masdaru alwalaa, kalimatu alwalaa, wa huwa almaxabatu wannusra, kama qaala tacaala: hunaalika alwalaayatu lilahi alxaq, wa hiya alrububiya. Allahu waliyu aladiina aamanuu. Yacni xubbiga iyo nusrada Rabbi iyo awliyadiisa ka dhaxaysa wey. Idaa kusirat ilwaaw, waawda haddii la kasriyo oo alwilaaya la yidhaahdo, fa hiya alimaara, waa madaxtinimada. Nacam. Marka meeshaan uu hadda yidhi yasuumuunakum, min qowlihi tacaala: waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab, ay yudiiquunakum, way idin dhadhansiinayeen, way idin dhadhansiinayeen. Waa sidee? Sulday ku lahaayeen. Fircawn sulduu ku lahaa, cidduu rabuu dilayey, cidduu rabuu daynayey, cidduu rabuu addoonsanayey. Ihaanada ay ku jireen baa Ilaahay ka badbaadiyey. Yasuumuunakum suu'a alcadaab. Wa qaala bacduhum: alxubuubu alatii tu'kalu kulluha fuumun. Wa min qowlihi tacaala: fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Marka waxaa lagu fasiray fuumka, nacam, bacdu ahli ilcilmi ay ku fasireen alxubuub alatii tu'kalu kulluha fuum, wixii dhulka ka soo baxoo la cuno magacaa fuum la yidhaahdo soo hoosgelaya, hadday digir tahay, hadday gallay tahay, hadday waxay tahayba. Wa qaala Qataada, Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi: fabaa'uu bighadabin calaa ghadab, ay fanqalabuu, way la laabteen, cara Ilaahay bay la laabteen. Allahuma ina nacuudu bika min ghadabika wa aliimi ciqaabik. Wa qaala gayruhu, hayru Qataada: yastaftixuun, yastansiruun. Nacam.
Yastaftixuuna, yastansiruun. Kolkaa ka hor way ku gargaar bedelbi jireen nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama. Markuu u yimidna waa ku kufriyeen. Waa yahuud, yahuud baa laga hadlayaa. Uma qaal sharow. Kalimatu sharow ay baacuu. Min qowlihi tacaala walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq walabi'sa maa sharow bih, ay baacuu. Beecaani xaggee ka yimi? Beeca markii wax la kala gadanayo waxaa ku jirta mubaadala, waxbaa la kala beddeshaa. Nina lacag buu wataa, nina badeecuu haystaa. Ninka lacagta wataahi kii badeecada haysuu lacagtii siinayaa, badeecadii buu ka qaadanaya. Nimankaani maxay gateen? Kaana macahum hudan, hanuun iyo diin bay wateen oo lacag ahaa. Sixir bay gateen, hidaayadii iyo hanuunkii iyo diinkii bay dhiibeen oy lacag ahaan u dhiibeen. Markaabay waxay qaateen sixirkii iyo baatilkii. Nacam, sidaa darteedaa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala walabi'sa maa sharow bih, waxay gateen ay meersadeen baa xumaaday oo sixira iyo baatil, walciyaadu billaah. Uma qaala tacaala qaaluu nacam. Raacina, kalimad raacina laa taquluu raacina, min alrucuuna idaa araaduu, min alrucuuna bay ka timid, idaa araaduu hadday doonaan an yuxammiquu insaanan, insaan hadday rabaan inay ka dhigaan axmaq bay kelimadaa yidhaahdaan. Muslimiinta nabiga markay u yimaadaanay waxay dhihi jireen yaa rasuula allah raacina, oo asalkeedu waxay ka timid midda lafdigaasi alircaa, yaa rasuula allah na dhegayso, su'aashayada dhegayso, muraacaad noo samee bay ka ahayd. Luqada cibriga oo yahuuddana waxay macnaheedu tahay axmaq. Markay arkeen muslimiintii yoole yaa rasuulallah raacina, bay iyaguna intay nebiga u yimaadaan bay waxay leeyihiin yaa abalqaasim raacina. Ayagu marka waxay u jeedaan nabiga oo ku ceebaynayaan. Kelimadaas marka ay wax ku qalloocinayaan oo ku xumaynayaan, dee Rabbi waa og yahay. Markaasaa muslimiinta loo yidhi ha odhanina mar dambe raacina, ilaa yuhuudaa kusoo dhex dhuumanaysa, markaasay nabiga macnihii u beddelayaan macno foolxun. Waquulu ndurna yaa rasuulallah, na eeg maaragta, na ictibaari marka, laakiin raacina ha isticmaalinina. Midda marka la diidayo waa midda loo jeedo min alrucuuna. Rucuunadu waa doqonka, maaragta. Marka nabiga markay yuhuuddu leedahay raacinaa yaa abalqaasim, cay bay ula jeedaan. Saasaa marka muslimiinta loo yidhi laa taquuluu raacina. Min alrucuuna idaa araaduu an yuxammiquu insaanan, hadday doonayaan yahuudda inay qof axmaq ka dhigaan, qaaluu waxay odhanayeen raacina, raacinan, raacinan, saasay dhihi jireen. Qowluhu tacaala laa yajzi, Min suurati Luqmaan: laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi, ay laa yughni, waxba uma tarayo waalid wiilkiisii, waxba uma tarayo wiilna waalidkii, waxba uma tarayo haddaynan diinkii isku raacin. Ama hadday diinka isku raacaan, aayaddii nacam, waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Khuduwaatin, walaa tattabicuu khuduwaati ashaytaan. Min alkhadwa bay ka timid. Khadwadu waa tallaabada. Qofku markuu soconayo soo tallaabo ma qaado, tallaabadaasa khadwa la yidhaahdaa. Waalmacnaa aahaarahu, raadkooda, raadka shaydaanka ha qaadinina. Oo waa sidee raadka shaydaanka ha qaadinina? Waswasadiisa ha raacininoo ha dabagelinino ha adeecinina. Khilaafa liannahu cadow waaye. Cadowtinimada Ilaahay u abuuray midda ugu badan Ibliis baa qaba. Yuu u qabaa? Bashariyadoo dhan, basharoo dhan in badanoo ka mida ayuu ka adkaaday oo xisbigiisa ku daray. Shaytaan iyo xisbigoodii, xisbigiisiina cadowtinimadii bay la qaateen. Isagu ma kala jecla xisbu shaytaanka iyo kuwa kale, kulligoodoo dhan isku inay naar wada galaanuu rabaa bini aadam. Xisbigiisu waayo waa kufaar iyo munaafiqiin iyo cusaatu lmuslimiin. Cadowtinimadii buu ku beeray ayagii. Yay u hayaan? Alrusul wa atbaacuhum, rusushiiyo atbaacdooda. Sida Ibliis bini aadamka u necbaa ayaa xisbigiisuna rusushii atbaacdooda u naceen. Waliajli dalika Ilaahay leeyahay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Qofkii caqli lahoo fiiriya, dadka ahlu iimaanka dadka ugu necebi waa yuhuud iyo mushrikiin. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam: maa khala yahuudiyun bimuslimin ilaa hamma biqatlihi. Meel uu ku dili karo oo ka degan yahay hadduu helo waa kii dila. Yaanan la yaabin marka inay carruurtii iyo haweenkii iyo shuyuukhdii ay baabbi'inayaan, ay damarayaan. Ha la yaabinina, dhaqankoodaa saasa. Ciddii aan dhaqankooda aqoon baa la yaabaysa. Waa sidaas weeye. Nacam. Ibtala, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh. Maa macnaa ibtalaa? Ikhtabara, ay imtaxana. Halna aan ogaanno, inta aannu adduunyada ku noolnahay ikhtibaaraan ku jirnaa. Caafimaadka iyagu waa ikhtibaar, cudurka iyaguna waa ikhtibaar, haninimada iyadu waa ikhtibaar, faqriga iyaguna waa ikhtibaar, nabadda iyadu waa ikhtibaar, colaadda iyaduna waa ikhtibaar. Yacni daraa iyo saraa, labadaa unbuu qofku u dhaxeeyaa, inuu dhibban yahay iyo inuu muxuu ahaa uu faraxsan yahay. Hadduu faraxsan yahayoo wax ka farxiyo oo nicmaa uu ku dhex jiro, shukri baa laga rabaa, ziyaadana waa laga rabaa. Hadduu dhibban yahayna sabar baa laga rabaa. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalama: cajaban liamri almu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Haddii wax lala yaabaya, ha lala yaaba mu'minka, amarkiisoo dhanoo kulligii khayr ah. Qof ay adduunyada intuu ku nool yahay umuurtiisoo dhan khayr wada tahay, say ku dhici kartaa annaga caqliga iyaga markii loo fiiriyo? Nabigu waa fasiray: in asaabathu daraa sabr Haddii dhibaata ku dhacdo wuu sabri. Fa kaana sabruhu khayran lah, markaasuu khayr u noqdaa. Sabarna wax la ajara maba jiraba. Wax Ilaahay qofka bini aadamka siiyo waxa ugu sarreeyana waa sabar, siduu nabiguba leeyahay: wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Qof lama siiyo siismo ka khayr badan oo ka ballaadhan oo ka waasacsan sabarka. Acmaasha kaloo daacaadkaa kulligeed ajarkoodu waa xadidan yahay, sabarku ma xadidna. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Camal uunan ajarkiisu xisaabnayn nusuusta laba ku soo arooray, waa sabarka iyo soonka, waa sabarka iyo soonka. Soonkana ajarkiisa Ilaahay baa qariyey. Nacam, kullu camali bni aadam alxasanatu bicashri amhaaliha, nacam, ilaa 700 dicfin ila asawma, fain qaala Allahu ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bih. Ilaahay baa qariyey, Ilahay baa tawaliyey jazihiisa. Idan ambiyadii baa la ikhtibaarayaa, diinka lagu ikhtibaarayaa, takaaliiftaa lagu ikhtibaarayaa, axkaamtaa lagu ikhtibaarayaa. Laakiin nacam, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, faatamahunna. Nacam, atama. Yacni aayadahan alfaadan waa alfaad maaragtay suuradda ku jirta iyo aayado kaloo ka ag dhow dhow. Baabu qowli illaahi tacaala: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Falaa tajcaluu, ha yeelinina, lilaahi alla ha u yeelinina, andaadan ay muhalaa, wax Ilaahay la siman oo la caabudo sida Rabbi loo caabudayo alla ha u yeelinina. Wa antum taclamuun, walxaal antum taclamuuna annahu laysa lilaahi niddun, adinkoo og inaanu Ilaahay nid lahayn. Nacam. Waxa Ilaahay la gooni yahay oon lala wadaagin haddaad cid kale la siisid, faqad jacalta lilaahi niddan, faqad jacalta lilaahi niddan. Nacam. Aayaddan wuxuu keenay xadiid cajiib ah oo aslun min usuuli iddiin ah. Camr bnu Sharaaxiil Alhamdaani huwa Alacmash can Cabdillaah, yani Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: sa'altu الnabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigaan weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Su'aal la weydiiyo su'aasha ugu mudan wey. Waxaan idhi buu yidhi: ayu danbi acdamu cinda Allah? Ayu danbin, ayu danbi, dembi waa midkee acdamu ugu weyn cinda Allahi, Ilaahay agtiisa? Dunuub la sameeyo oo addoonku uu sameeyo dembiga ugu weyni muxuu yahay? Muxuu u weydiinayaa? Inuu ka dhowrsado, inuu ogaado oo ka dhowrsado. Qaala wuxuu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala: an tajcala, inaad yeeshid, lilaahi alle aad u yeeshid, niddan ay mahiilan, oo lala caabudo Rabbi micigiisa, wa huwa walxaal huwa allana khalaqaka uu ku abuuray. Allahu tabaaraka wa tacaala huwa aladii khalaqana, wa huwa aladii akramana, wa huwa aladii razaqana, wa huwa aladii hadaana, wa huwa aladii acطaana, yani zawajana alaswaaj, nacam, wa acطaana alawlaad.
Cidda aad Ilaahay la simayso maxay kugu tartay? Maxay leedahay? Noloshaada maxay ka gashaa? Laa shay. Idan xamaaqo waxaa ah nicamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu nicmeeyey, nicamkii Ilaahay kuugu nicmeeyey shukrigeedii inaad cid kale la wadaajisid oon waxba kugu tarin. Nacam, bardu taasi waxay ku dhalanaysaa min taswiiri shaytaan. Shar oo dhan shaydaana imaam noogu ah. Horena waxaan u soo marnay ha raacinina shaydaan tallaabooyinkiisa iyo raadkiisa. Ayib, hada qabiix. Qultu waxaan idhi buu yidhi, inna dalika lacadiim, in Ilaahay nid loo yeelaay waa wallaahiye waa weyn tahay. Aan idhi buu, waa weyn tahay. Qofka qalbigiisu wanaagsan yahay aad bay ugu weyn tahay. Weliba khabarka laba ta'kiid baa ku jirta, inna iyo laamka lacadiimun ku jira. Inna dalika lacadiim, wallaahi waa wax weyn Ilaahay in maaragtay nid loo yeelo. Qultu waxaan idhi buu yidhi, uma ayu, dembigaa maxaa ku xiga? Kaasi horta waa aqbaxu dembin ikhtarafahu alcabdu, waa shirkiga. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi nabigu, wa an taqtula waladak, inaad awlaaddaadii disho, takhaafu an yatcama macak, adoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Awlaaddiisii buu dilayaa iyo inuu wax la cunin. Waayo dhexe waxaa jiri jirtay waayihii dee Soomaalida asalkoodu iska badawiyiina iska ahaayeenoo geelley ahe, magaalooyinka markii la soo galay dadkii noogu soo horreeyey oo xoogaa uun dhaqankii qarbiga barbartay, laba carruura iyo saddex carruura markii haddayba afarba hadduu dhalo waaba ugu weyn tahay, waa isdhufaanayaa. War maxaad sidaa u yeeshay? Afar badan, afar ka badan ma kori karo ku leeyahy. War risqigooda rabbaa haya, eed uguma haysid. Marka macnaheedu waxaa weeyaan yay wax kula cunin waaye. Waana dhaqankii jaahiliga, waa dhaqankii jaahiliga, way layn jireen ilmaha. Marka wuxuu yidhi an taqtula waladak takhaafu an yatcama macak, inuu wax kula cuno adoo ka baqaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi, uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala an tuzaaniya, inaad la zinaysatid xaliilata jaarik, dariskaaga zawjadiisa. Waa saddex kala daran. Aqbaxu dembin oo addoonku uu la yimaado waa inuu Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo. Dembi ka weynayna ma jiro. Qabiix lilghaaya. Awlaaddaadii inaad disho. Awlaaddu waa macsuum, waa macsuum, yani waxaa weeyaan ilmahan dhiiggooda waa macsuum. Qof dhiiggiisii macsuum yahay in aad disho waa dembi weyn. Haddana waa waladkaagii. Marka dabeecadii basharka oo awlaad jacaylka ahaa oo awlaaddii qalbigaaga ay ahayd in la gowracana aqbax, waxaa ka sii qubxisan yuuna wax kula cunin. Waa yani qubxun calaa qubxin calaa qubxin. Waa middaas la saddexaad. Darisku waa isdhowraa, xuquuq buuna isku leeyahay. Oo waxaa weeyaan reerka adiga deriskaagaa aabbuhu hadduu ka maqan yahay, wuxuu rajaynayaa in aad waxa ay baahidooda ah oo aabbihii maqnaa, yacni waxaa weeye noloshii ah, inaad ogaatid, la socotid, dhibka hayse ogaatid, gacan siisid, ixtiraamtid, cirdigooda ilaalisid. Haddaad u gacan dhaafto, zinadu waa qubxi, waa faaxisha. Aqbax min daalika hadday tahay dariskaagii. Hadda waxaan u malaynayaa Waxyaalahan hadda la iskumaba ceebinba inay tahayba, laiskuma ceebiyo. Waagi hore ceeb bay ahaan jirtee, hadda sida socotaba inaan la isku ceebin bay maraysaa hadda faaxishadaas. Idan waa arrin aad u weyn iyaduna. Bardu xadiidka wuxuu u soo daliishaday aayadda waxay ahayd falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Xadiidkana waxaa lagu bilaabay an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Idan xadiidkani aayaddaas tafsiir buu u yahay. Baabun wa qowluhu tacaala wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna wassalwa kuluu min tayibaati ma razaqnaakum wma dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Reer Bani Israa'iil dad waxay ahaayeen aad u dabamaryo badan oo ambiyadii Ilaahay u soo diray kadeedeen. Nebiyullaahi Muusa Rabbi wuxuu ku waajibiyey jihaad. Jihaad buu ula baxay, way ka daba wareegeen. Ilaahay wuxuu ku xukumay waxaa la yidhahdaa tiih oo 40 sano ah oy geeddi ku jiraan, saakay guurayaan, siday u socdaanoo u socdaanoo u socdaanoo u socdaan bay meeshay saaka ka tageen baa gobolka ugu dhici. Iska daba wareeggaas baa Ilaahay ku xukumay. Waa dad safara, sahaydii waa ka dhammaan. Ilaahay nicamkiisa dhowr arrimood unbaa Ilaahay ugu nicmeeyey. Horta cirkii cadar buu uga dhigaya daruur, qorrax la'aan. Cuntadii sow maaha, waagu markuu baryo xabag macaanoo geedaha ku dhegdheggan unbay ka guranayaan, iyo shimbiro buurbuuran oy cunayaanoo bisil. Taa baa Ilaahay ugu nicmeeyey. Tii baa Ilaahay ka hadlayaa marka. Yacnii nicamkii Ilaahay ugu nicmeeye Ilaahay ku mannaysanaya. Markii marka qof hadduu maa kuu yimaado maalan amaal kuu galay oo wax aadan filana muxuu ahaa wax uunan filanaynin kaa tirsanaya, war hebelow soo saa kuma yeelin, soo sidaa kuma yeelin, soo sidaa kuma yeelin, soo maalin adoo geed ku xiran kaama furin, wax allaala wuxuu ku samey kugu amaal sheegana soo ma. Rabbi markay yacni waxaa weeyaan ay sharcigiisii khilaafeen oo iska daba wareegeen baa Ilaahay nicamkiisii xusuusinaya. Aabbayaalkood kuwii markaa Qur'aanku soo degayay joogay, aabbayaalkood nicamkii loogu nicmeeyey adigaba waa lagugu nicmeeyey. Wadallalnaa waan u hoosinnay, waan hoosinnay calaykum korkiinna alghamaama, daruurtii cadar baa looga dhigay. Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay calaykum korkiinna almanna, waa noo iman doonaa mannigu wuxuu yahay, iyo wasalwa. Salwaduna waa noo iman doontaa, waa labada kelimo aayaddu rabo inuu fasiro. Markaabaannu waxaannu u nidhi aabbayaalkiinni iyo ajdaaddiinnii, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay kuwooda dayibka ah cuna. Risqiga haddii tayib lagu sifeeyo waxaa loo jeedaa xalaasha, alxalaal cuna. Xaaraantu dayib maaha, xaaraantu waa khabiis, xalaasha umaa tayiba. Ayib, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Way cuneen, dabadeedna waa la cuquubeeyey. Cuquubadu maxay ka dhalataa? Mukhaalafada sharcigay ka dhalataa. Haddii inta loo nicmeeyo addoommaha loo nicmeeyo, nicmada ay ku shukriyaan waa loo badiyaa, laakiin hadday ku kufriyaan waa la cuquubeeyaa. Markaabaa Ilaahay wuxuu leeyahay cuquubadii ku dhacday ma dulmi Ilaahay bay ku timid? Maya, Ilahay wax ma dulmiyo. Wamaa dalamuuna, dulmiga ay la yimaadeen oo cuquubada keenay ayagaa dulmi la yimid oo Ilaahay khayrkii caabuday. Ilaa Ilaahay oo khayrkii la caabudo Ilaahay loo shar yeelo waa dulmi. Fii suurati Luqmaan, Luqmaan Alxakiim wiilkiisa muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, Ilaahay cibaadadiisa cidna ha la wadaajin, Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala waajiyo waa dulmi weyne. Taabaa keentay cuquubo adduunya in lagu dhufto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Wamaa dalamuuna, shirka iyo kufrigay la yimaadeen annaga nama dulmin. Maaragta, dulmigoodu naftoodu ku noqonayaaye Ilaahay waxba kama dhibayo. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ayaga naftoo waxay ayaga ahaa kuwa naftooda dulmiya. Idan halkaa maxaan ka qaadanaynaa? Dunuubtayada iyo macaasidayada dhibkoodu annagu nagu soo noqon, Rabbi waxba kama dhibayo. Waa reer Bani Israa'iil markii Ilaahay u nicmeeyey, meeshay Rabbi ku shukrin lahaayeen kufri bay ku beddeleen, waa la cuquubeeyey. Marka kufrigii sababtiisii adduunyadana waa la cuquubeeyey, aakharana waa u dhiman tahay, labadaba way u dhiman tahay. Marka dembigay la yimaadeen annaga waxba nooma dhibi karaane, ayagaa naftooda dulmiyey. Nacam, kelimaadkii buu kuu fasiraa marka. Wa qaala Mujaahid: almannu samqatun, maniga la sheegayaahi waa xabag. Xabag waa la yaqaanaan u malinaya, soo ma? Geedaha dhacaankooda xabag ka timaada wey. Wasalwa, salwahana waxaa loo jeedaa altayru, hilibka la cunana hilbaha ugu macaanoo dadku aad u jecel yihiin waxaa ka mid ah luxuumu tayr. Ahlu jannahana waa lagu sheegay, maaragta, muxuu ahaa, cuntadoodu inay ay ku jirto walaxmi tayrin mima yashtahuun. Ibni Cabbaas ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana almannu yanzilu cala ashajar faya'kuluuna maa shaa'uu. Geedaha korkooduu ku soo degi jiray, ku dhegdhegi jiray, markaa bay ka guran jireen macaanoo sidii casalkii oo kale ah oo xabag ah. Waagu markuu baryo geedahuubuu ku raran yahay, markaa bay ka gurtaan, hilibkaana waa cunaan, ma gaajoodaan. Gaajana Ilaahay baa ka quudiyey, hoosna Ilaahay waa siiyey. Iska daba wareeggaanna maadaamay sharcigii ka daba wareegeen baa lagu ciqaabaa. Camr bnu Xurayth, Camr ibnu Xurayth can Saciid bni Zaydin radia allahu tacaala canh. Nacam, Saciid bni Zayd axad alcasharati almubashiriina biljanna qaala, wuxuu yidhi Saciid ibnu Zayd: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alkam'atu min almanni. Culummada iyo Soomaalida waxay ku fasiri jireen kelimatu kam'a xadiidkan markay fasirayaan liko. Liko ma la yaqaanaa? Liko maxaa la yidhahdaa? Ya liko dhulku ku jira, laakiin waa soo baxa, waa shaakhis miya? Waa dhulka ka soo baxo, muuqdo, kor u yaalla. Ya ayib, baaraabufta miya mise waa ka duwan yahay? Wuu soo baxaa, kor uu soo baxaa, wuu soo kusmaa, waa loqodaa. Waa kaa weeye. Marka idan marka Soomaalida lika u taqaan kaas. Ha ha haye, maya, macnaha likanimada liko wixii oon muuqdo shaakhisa weeye oo saa u taaganoo qotoma. Marka ma saaq soo baxo saa u qotoma buu leeyahay. Wuu soo baxaa marka hore, waa soo baxaa mise dhulkuu soo dilaaciyaa? Okay, calaa kulli xaal, markii la raadiyey qawaamista waan xusuustaayo, waxaan u malaynayaa xadiidkan hameenkii iigu horraysay magaca likada la yidhahda waa fahmi waaye shakhsiyan, sababta tay meeshaan aniga joogay loogama hadli jirin, soo ma aragtid? Marka kabacdi qawaamista markaan ka raadiyey, waa sida shiikhu sheegaye, dhulkuu ka soo baxaa waana kuusan yahay sida badaadiskoo kale camal. Badaadiskoo de geed weyn oo jiifo weeye, laakiin hoos markii loo qodo buu leeyahay, saasoo kale weeye. Waxaana lagu ogaadaa dadka yaqaanaahi dhulkuu soo riixaya. Marka dhulkaa dildila waad qodaysaa, waad soo bixinay. Marka waana dhiisiga midkan hadda u naqaano waay kaa weeye. Marka Alkam'atu kam'ada min almanni weeye, mannigii Ilaahay reer Bani Israa'iil u soo dejiyey qayb ka mida weeye. Culammada qaaraa ku fasiray. Qolana waxay leeyihiin maya, mima ancama allaahu calaa cibaadihi min alminan, minnooyinka Ilaahay uu ku mannaystay addoommahu ku nicmaystay buu ka mid yahay geedkaani, manfacada uu leeyahay. Markaabuu nebigu yidhi wamaa'uhaa shifaa'un lilcayn, biyaheeduna ishay u tahay daawo u tahay. Culummadu waxay leeyihiin waa sidii nebigu yidhi, inay isha daawo u tahay waa sidii nebigu yidhi, carafa man caraf wa jahila man jahil. Laakiin intaa keliya ma kafaysa yidhahdeen, laabudda min khibra. Dadka atibada ah daawooyinka dhirta laga sameeya soo ma? Marka daawadu siday wax u daawaysay iyaga dadka uga khibro badan. Adugu haddaad iska soo qaadato oo markaa iska isticmaasho inay darar kuu keentaa dhici karta. Laabudda marka min alatibaa oo yacrifuuna, laakiin inay tahay daawo indhaha u tahay taa shaki kuma jiro. Baabun waid qulna idkhuluu haadihi alqarya fakuluu minha xaythu shi'tum ragadan waadkhuluu lbaaba sujada waquuluu xita nagfir lakum khataayaakum wasanasiidu almuxsiniin. Aayaddan reer Bani Israa'iil ay ka hadlaysaa. Rabbi wuxuu u waxyooday Nebiyullaahi Muusa, waxyigaasoo ku jeeda qowmkiisa. Qaryo unbaa la yidhi, qaryadan gala oo mushrikiin haysata ka qabsada. Waa qaryo waxaa weeyaan aad u barwaaqo badan oo markaad gashaan waxa yaalla oo barwaaqo ah cuna, saad rabtaan u cuna oo boggan. Markaad magaalada gelaysaanna wadkhulu lbaab, albaabka ka gala, sujadan xaala kownikum aatihiin, kuwa Ilaahay u sujuudaya shukran lilaah, oo markaad gelaysaan tawaaduc ahaan inxinaa samaynaya. Waquuluu iraahda marka xita, ay nuriidu min Allaahi xita ay gufraanan, Ilaahay inuu dembiga naga dejiyo noo dhaafo ayay mas'alada yadu tahon Ilaahay weydiisanaynaa. Ay mas'alatunaa xita. Xitadu waa maxay? An yaxuta canna dunuubana, inuu dunuubtayada naga daadiyo. Oo haddaad sidaa tidhaahdaan nakfir lakum, aan idiin dhaafno khadaayaakum, gafafkiinna iyo dunuubtiinna. Intaa ka bacdina dee sidaa haddaad tidhahdaan ood Ilaahay ku shukrisaan ood Ilaahay dembidhaaf weydiisataan oo la idiin dhaafo ood ixsaan la timaadaan, wasanasiidu almuxsiniin, muxsiniinta waan u siyaadinaynaa barakaad iyo khayraad fi dunya wa fi alaakhira labadaba. Saasaa loo yidhi. Amarkii loo yidhi yay khilaafeen marka. Amarkii loo yidhi bay khilaafeen. Nacam. Kelimatu ragadan buu soo qaatay. Fakuluu minha xaythu shi'tum ragadan. Ragadan ay waasican kaiiran, risqi waasicahoo badan oo sidaad doontaan aad u cuntaan. Waa adduunyadii weeye, aakhare weli lama gaadhin. Macmarun can Hamaami bni Munabbih. Macmar huwa ibnu Raashid. Can Hamaami bni Munabbih can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Sanadka noocaan ah axaadiis badan baa lagu wariyaa. Cabdirazaaq Asancaani can Macmar can Hamaam ibni Munabbih can Abi Hurayra. Hamaam ibni Munabbih saxiifa kaamila oo axaadiisa ayuu Abu Hurayre ka wariyey. Bukhaariyo Muslimba way ku jirtaa marka axaadiistaas. Can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: qiila libani Israa'iil, Reer Bani Israa'iil waxaa loo yidhi oo Rabbi u yidhi: udkhuluu, gala, albaaba, albaabka gala, qaryadii weeye. Udkhuluu haadihi alqarya, udkhuluu albaaba, baabka iyo albaabka ka gala, sujadan, xaal aad tihiin kuwa sujuudsan, yacni inxinaa. Waquuluu, iraahda, xita. Laba amar baa la amray, ayagoo mutawaadiciinah oo isgodaya oo Ilaahay u tawaaducaya inay galaan, Ilaahayna ay dembi dhaaf weydiistaan. Labadaasaa la amray. Waxay sameeyeen bal dhegayso. Fadakhaluu, waxay galeen, yazxafuuna calaa astaahihim, iyagoo salka ku gurguuranaya. Inta fadhiisteen buu salka ayagoo socda oo inxinaa samaynaya, isgodaya inay galaan baa la amray. Madaxa inta kor u taageen baa salkii lagu siqaya. Mukhaalafo intaa lagu waxaa la yaab la weeye. Nacam, saabay yeeleen. Kow, fabaddaluu, way beddeleen sujuuddii, way beddeleen talabu lmakfirana, way beddeleen oo wa qaaluu, waxay yidhahdeen xita, meeshii xito ahayd beddelkeedii waxay yidhahdeen xabbatun min shacaratin, ay min shaciira. Meeshii dembi dhaaf weydiisa la yidhi, ay yidhaahdeen shaciiraan rabnaa, qamadiyaan rabnaa. War wax kastaa Ilaahay ugu diyaariyey oo waxaa Ilahay ugu diyaariyey cunaa la yidhi, dembi dhaafna Ilaahay weydiista. Taasay waxay u beddeleen maaragtay muxuu ahaa xabbatun min wa fii lafdin xinta, xinta, xita soo ma ahayn, nuunay dhex geliyeen ta'dii iyo xa'dii, macnihii waa isbedeleen. Xinta, xintada waa shaciirada baa baashaan waa qamadida qayb ka mida weeye. Baabun man kaana caduwan lijibriil, aayaddaas. Wa qaala Cikrima jabra wa miika wa saraafi. U fiirsayaa, Jibraa'iil soo maaha, jabr, Miikaa'iil miika, Israafiil israafi. Marka kulligood iil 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 baa ka dambaysa soo ma? Marka wuxuu yidhi jabra iyo miika iyo saraafi macnaheedu cabdun waaye. Cikrimaa sidaa ku fasiray, mawlaa Cabdillahi bni Cabbaas. Wa kalimatu iilna Allah weeye fi luga alcibriya. Marka Jibraa'iil Cabdullaahi waaye marka carabi lagu fasiro. Mikaa'iil sidoo kale Cabdullaahi waaye. Israafiil Cabdullaahi waaye iyaduna. Kelimad jabra, Jibraa'iil soo ma, jabra, Mikaa'iil miika soo ma, Israafiil israafi, saddexdaa kelimo cabdun bay la macno tahay. Kelimatu iilna Allah weeye, waa idaafa. Marka Cabdullah saasay noqoneen. Xumaydun can Anas qaala samica Cabdullaahi bnu Salaam. Xumayd huwa Xumayd ibn Abi Lxumayd alطawiil, can Anasin, can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala samica Cabdullaahi bnu Salaam. Cabdullaahi bnu Salaam kaana xabran min axbaari alyahuud, culummadii Yahuudda buu ka mid ahaa. Nabigaa Madiine soo galay, markaabuu maqlay sawaxanka dadka, ma aragtaa, oo nabigii baa yimid, nabigii baa yimid, nabigii baa yimid. Geed nakhiila buu saarnaayoo ka timirta iyo midhaha ka guranayey. Markaabuu dadkii soo yaacay oo nabiga u soo yaacay unbuu soo raacay. Su'aalaaduu nabiga weydiiyey. Markuu nabiga arkay, horuu noo soo maray, markaan nabiga arkay ayaan idhi buu yidhi: haada alwajhu laysa wajhu kadaabin, wejigaan u jeedo weji kadaab maaha.
Su'aaladoo weydiiya marka. Su'aaladihii buu nebigu ka jawaabay, waana rumeeyey. Su'aashiiba marka buu sheegaya marka baa xadiidkan hadda tilmaamaa. Samica Cabdullaahi bni Salaam biquduumi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabigii inuu soo galay ayuu maqlay. Wa huwa isaguna fii ardin, dhul buu ku dhex jiray, yacni beer ah oo yakhtarifu uu ka mira guranayey, geed nakhiila, nakhiishii oo midhaha ka guranayey. Fa ata annabiya, markuu marka dadka sawaxankoodii iyo buu soo raacay, waa soo raacay dadkii ilaa uu nabiga u yimaado. Fa ata annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu u yimid. Markuu arkay oo uu ku qancay wejigiisu inayna wajhu kadaab ahayn, ayuu wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi: innii anigu saa'iluka can halaatin, saddex mas'alaan ku weydiin, laa yaclamuhunna ilaa nabiyun, cidaan nebi ahaynna ma garan karto. Saddex mas'alo ayaan ku weydiin, cidaan nebi ahaynna ma garan karto. Marka meesha muxuu rabaa? Inuu nebi yahay iyo inuunan ahayn halkaa bay ka kala caddaan. Su'aaladii buu bilaabay. Famaa awalu ashraadi asaaca buu yidhi. Marka saacadda calaamadaheeda, weliba calaamaat alkubraa, calaamadaha waaweyn ee saacaddii qiyaamadu inay dhowdahay ku tusinaya, midda ugu horraysa sheeg. Waa tiro badan yihiin, ilaa 10 unbaa aahaarta iyo axaadiistu ka warrantay. Waa su'aashii koowaad. Wamaa awalu dacaami ahli aljanna? Ahla jannuhu markay jannada galaan waxa ugu horreeyo oo lagu sooriyeynayo muxuu yahay cuntaday cunayaan? Wamaa yanzicu alwalada ilaa abiihi aw ilaa ummihi? Waladka dhashay, ilmaha dhashay, maxaa aabbihii u ekaysiiya ama hooyadii u ekaysiiya? Waa fahamteen sooma? Ilmuhu markay dhashaan maratan yashbahuuna aabaa'ahum wa maratan yashbahuuna ummahaatahum. Maxaa u ekaysiiya? Saddexdaa su'aaladooda weydiiyey. Intaa markuu weydiiyey, qaala wuxuu yidhi nabigu: akhbaranii bihinna Jibriilu aanifa. Mar dhow Jibriil baa ii sheegay. Ilaa Ilaahay waa og yahay wuxuu soo wado. Intuuna su'aasha weydiinin baaba nebiga loo waxyooday. Markaa buu nebigu yidhi: akhbaranii bihinna, su'aalaadkaas waxaa ii sheegay Jibriilu, Jibriil, aanifan, kol dhoweyd. Qaala markaasuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Salaam: Jibriil? Markaa buu yidhi nabigu, qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala markaasuu yidhi: daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika. Kaasi yahuud cadowgeeda weeye oo malaa'igta ka mid ah. U fiirsadayaa, maxay u cadaawaysteen? Culammada qaarkood waxay leeyihiin waxay u cadaawaysteen, waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu amray waxyiga nabi annaga reer Bani Israa'iil ah inuu ku soo dejiyo, kaasuu Maxamed la aaday iyo Carab. Ya waxay u cadaawaysteen waa taa weeye. Waa juhale, waxaynan ogayn malaa'igta Ilaahay iyagu ma tasarufaan ilaa biamri illaah. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Cudurkii saas ahaa shiicada iyo raafidaday geliyeen oo waxay yidhaahdeen waxyiga Jibriil iyo nebinimada Cali baa loo wadayey, Jibriilaa nabiga kula kufay. Fidnada ay ku fidnoobeen Cali halkaasayba ka timidba. Waa dariiqii Yahuudda, waa dariiqii Yahuudda. Waxay ku cadaawaysteen waa taa. Qaala daaka caduw llahi min almalaa'ika. Faqara'a haadihi alaaya. Markaabuu nabigu aayaddan akhriyey: man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah. Man qofkii Kaana ahaaday caduwan lijibriil, Jibriil qofkii cadow u noqday, jawaabtii maxay noqon? Falyamut calaa cadaawatihi, cadowtinimadiisa yaa hala dhinto. Waagaan carruurta ahayn baa haddii mid qof xanaaqo baa waxaanu dhihi jirnay ismarji, ismarji, isceeji waaye, bal caradaadu inay wax tarayso isku dil, yani xarig inta qoorta gashatay. Waa saasoo kale marka man kaana caduwan lijibriila, nacam, haa, falyamut bicadaawatihi haadihi, fainahu Jibriil nazalahu, ay nazala bilqur'aan, qur'aankuu la soo degay calaa qalbika yaa Muxamed, adiga qalbigaaga. Ma isagaa iskii ula yimid mise Ilaahay baa amray? Ilaahay baa amray biidni illaah, Ilaahay idankiisa. Ama waxay siday sheegayaan sax maaha, sax maaha. Jibriil siday sheegayaan sax maaha. Albaqara qisadan oo dhan marka wuxuu u soo arooriyey xadiidkan ninka la yidhi Imaamu Albukhaari, aayaddan ku jirna ah man kaana caduwan lijibriil. Nabiga marka wuxuu ka jawaabay su'aaladihii. Amaa awalu ashraadi asaaca, saacadda calaamadaheeda kan ugu horreeyahay, fa naarun waa dab, taxshuru annaasa, dadka kaxaynaysa oo ku kulminaysa, min almashriqi ila almaqrib, dab ka dhalanaya mashriq oo dadka kaxaynaya oo halkaa maqriba u wada oo meeshay ku hodayaanba kula hoyanaya, la qaxayo oon la dami karin. Waa calaamadda ugu horraysa. Kow. Wa ama awalu tacaamin ya'kuluhu ahlu ljanna, cuntada ugu horrayso ahlu jannuhu cunayaani, fa ziyaadatu kabadi xuutin. Xuutka waa malayga weyne cadiimka, beer malay ma aragtaa, ziyaadada kolontaahee ku taalla. Beerku waa ballaadhaya, waa weya soo ma? Kolon yaroo dheeroo afiiqan buu leeyahay soo ma? Soo saas maaha beerka xoolaha. Ziyaadadaas ahlu janna oo dhanay ku filantay, ahlu janna oo dhan bay ku filantay. Ayib. Ayib. Midda saddexaad oo ahayd ilmuhu maxay aabbaha ugu ekaadaan amay hooyada ugu ekaadaan? Wa idaa sabaqa, sabqiga maxaa la yidhahdaa? Kala dheeraynta soo maa? Hadduu soo hormaro maa'u rajul, rajulka biyihiisu hadday soo hormaraan, maa'a almar'ati ay ka soo hormaraan, nasaca alwalada, aabbahu u ekaadaa marka. Ilaa awlaaddu maxay ka samaysan yihiin? Laba biyo dhexdood soo maahan ay ka dhashaan. Haddii kuwa aabbuhu soo hormaraan, weladku aabbuhu u ekaadaa. Wa idaa sabaqa maa'u lmar'a, biyaha hooyadu hadduu hormaro oo kuwa aabbaha ay ka hormaraanna, nasacat, ayadaa ilmaha siibatoo qaadatoo shabaheeda ayaa ilmuhu qaadaanay u ekaadaan. Qaala markaasuu yidhi Cabdillaahi bni Salaam: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, ay an laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud la caabudaaho xaq lagu caabudaahon alla ahayn inuuna jirin. Wa ashhadu annaka rasuulu ullah, waxaan kaloon qirayaa adiguna inaad rasuulka Ilaahay tahay. Intaa markuu qirow islaamay, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Salaam: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina alyahuuda, nimanka yahuud la yidhaahdo, qawmun buhtun, waa qowm buhti iyo iftiro iyo been abuur badan. Wa innahum iyaguna in yaclamuu hadday ogaadaan biislaami, islaamnimadeeda hadday ogaadaan, qabla an tas'alahum, intaadan weyddiin, Yabhatuunii, way igu iftiroon, way igu been abuuran. Ee intaynan ogaan u yeedhe, bal aniga ii weydii, xaaladdayda weydii. Nabigu marka yuhuud buu u yeedhay. Fa jaa'at alyahuudu, yahuud baa timid. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: ayu rajulin Cabdullaahi fiikum? Waa nin caynkee ah Cabdullaahi bni Salaam adinka dhexdiinna? Saasaa loo weydiiyey. Cabdullaahi bni Salaam adinka dhexdiinna waa nin caynkee ah? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: khayrunaa, waa midka noo khayrka badan, wabnu khayrina, midkii noo khayrka badnaa inankiisii weeye, wa sayidunaa, sayidkayagii weeye, kii noo sayidu alqawmi khayruhum, sayidkayagii weeye, wabnu sayidina, sayidkayaga wiilkiisii iyo inankiisii weeye. Qaala wuxuu yidhi, mar ammaan bay ka buuxiyeen. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ara'aytum, bal iiga warrama, in aslama Cabdullaahi bnu Salaam, haddii Cabdullaahi bnu Salaam uu islaamo, adinka mowqifkiinnu muxuu noqonayaa marka? Ilaa islaamnimo waa diidan yihiine. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: acaadahu allahu min dalik, inuu islaamo Ilaahay baan magan gelinnay, ma islaamayo. Intaa markay u kala dhacday, fakharaja Cabdullaahi bnu Salaam, Cabdullaahi bnu Salaama meeluu ku gabbanayey ka soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Hore wuu islaamay ayagoo maqashiinaya. Intaa markuu yidhi, haddeertaana da ammaanay ka buuxiyeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: sharuna, waa midka noogu sharta badan, wabnu sharrina, ka noogu sharta badnaa wiilkiisii weeye. Wantaqasuuhu, aad iyo aad bay ay u caayeen oo yani naqsi, yani hoosay u dhigeen. Markaasuu qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam: fahada aladii kuntu akhaafu ya rasuula Allah, waxaan ka baqayay saasay ahayd. Khalqiga Ilaahay dadka ugu iftiraha badan weeye. Dagaalkan hadda socdo Gaza ka socda, warbixinta ay ka bixiyaan iyo dhaqankooda, wax allaale wixii Ilaahay qur-aankiisa iyo qur-aanka ku sheegay oo ka sheegay iyo wixii lagu sheego dhanaa ka soo baxaya. Buhti iyo been cad, hadde waa cad, hadde waa ku cammaynaya ayadoo cad, wax aan jirin. Hadda waxay leeyihiin, waagii dhawaytoo la isdhaafsanayey, muxuu ahaa, maxaabiista, telefishinada waad ka daawanayseen, dad karaamaysan oo markii la dhiibayo saa leh odhanaya, oo qaarkood xataa warqada qoreen: hadda jasadkayaga waa baxnay, laakiin qalbigaygu ammaantiinna iyo mahadcelintiinna buu asiir u yahay. Gabar baa tidhi. Ayaguna maxay baafinayaan? Waa kufsadeen gabdhihii unbay baafinayaan, oo hadda cad oo dacaan meel kasta laga sheegayo, oo qarbigii oo dhan ay qaateen, oo shalaydan fadhigii ay fadhiisteen majlisul amni aa dowlada badani sheegayaan oo warkii ka sheegayaan ay ka qaateen. Waa ummad ayaga dhanba say u samaysantaha aad la yaabayso. Buhtiga iyo beenta iyo iftiraha iyo xaqaa'iqda siday u beddelayaan iyo carabka dalabta leh, wixii Ilaahay ka sheegaa ku rumoobay. Nebi Maxamedaa jooga, Cabdullaahi bnu Cabdisalaam waa ammaaneen. Hadda nabiga hortiisa waxay ka lahaayeen khayruna wabnu khayrina sayiduna wabnu sayidina bay lahaayeen. Haddana waxay yidhaahdeen sharun. See waxa isu beddelay, saa waxa isu beddelay. Waa ummad saasa marka ummaddaani. Nacam, marka sidaa ha loo ogaado. Nacam, naktafi bihada alqadri. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.